Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolka Saaxil ka waday qaybinta raashin loogu talagalay bulshada danyarta ee ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaana ka mid a degmooyinka ay gaarsiisay degmada Sheekh, iyagoona ka faa'iidaysteen 400 oo qoys oo loogu talagalay bulshada danyarta ee ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana ka warrameen deeqda raashinka ee ay gaarsiiyeen degmadaasi.
Waxaan ku sugannahay degmada Sheekh, annagoo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saaxil. Waxaanu soo gaadhsiinay deeq raashinah oo ka kooban 400oo qoys, deeqdaasoo inooga timi Markiisu Salmaan. Waxaan halkaa kula kulannay oo si wacan nooga guddoomiyey maayarka degmada Sheekh Ismaaciil, waxaanaanu gaadhsiinay deeqdaa dhammayska tiran leh oo isugu jirta raashinka iyo saliidba.
Mustafa Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, ayaa isna dhankiisa ka warramay deeqda raashinka ay gaadhsiiyeen gobolka Saaxil, waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in guud ahaan gobolada dalka laga qaybiyey raashin loogu talagalay bulshada danyarta, dhowaana ay bilaabi doonaan gobolka Awdal. Geesta kale waxaa iyaguna dhankooga ka mahadnaqay maamulka degmada Sheekh deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey bulshada danyarta.
Waxaan ku sugannahay degmada Sheekh. Runtii aad iyo aad baan ku faraxsannahay deeq raashin ah oo dhammaystiran oo ay noogu deeqday soo gaarsiisay hay'adda NADFOR, iyadoo oo kaashanaysa markiska Malik Salmaan. Runtii NADFOR maaha markii koowaad ay deeq soo gaarsiisay degmada Sheekh ama gobolka Saaxil. Intaan xafiiska talada haynay labadii sano, waa markii shanaad baan filaya ama lixaad ay si fiican noola shaqayso. Waan uga mahad celinaynaa insha Allah guddoomiyahooda, gaar ahaan guddo Faysal Cali Sheekh iyo Markis Salmaanba, hay-adda Markis Malik Salmaanba deeqdaas ayna soo gaarsiiyeen. Annaguna insha Allahu tacala waxaan ballan qaadayna, haddii Ilaahay ka dhigo, in deeqdaasi dadkii lahaa ee mudnaa inay gaadheen insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala in dadkii mudnaa ay gacantooda gasho insha Allah. Haddana waa la arki doonaa insha Allah indhihiina haddii macalin, haddii Ilaahay ka dhigo, in deeqaasi dadkii mudnaa iyo dadkaan mudnayn inay kala gaadho insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa hay'adda NADFOR iyo markaska Malik Salmaan deeqdaas dhamayska tiran ee raashinka ah ayna soo gaarsiiyeen. Jasaaka Allahu khayran jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro cid kasta oo talo ku lahayd, cid kasta oo tusaale ku lahayd, cid kasta oo mataqaana ka qayb qaadatay in yar iyo in weynba. Runtii Ilaahay waxaan uga baranaa insha Allah miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaanu salaamaynaa dadkii noo keenay raashinka ah, gaar ahaan dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda Sacuudi Carabiya ee dheeftaa noo keentay. Waa ku mahadsantihiin 100%. Waanu idin salaamaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, annagana Allah noo calfo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka.